Akhyaaray, ma laga yaabaa ninkii Trump la yidhaahdo inuu isku dayo koobka adduunka inuu dalkiisa u afduubo uu gacanta u geliyo, inkastoo hadda ay adag tahay, sidii dhacday sanadihii 1934-tii xilligii Mussolini iyo 1978-dii, kuwaasoo lagu kala qabtay Argentine iyo Talyaaniga? Waa wax dhici karaya, inkastoo xilligan ay adag tahay. Yacni midda kale, ninka Trump la yidhahdo waa ninkii Nobel Peace Prize gabadhii la siiyey Maria ee mucaaradka Venezuela ahayd ka hari waayey, ilaa markii dambe uu yidhahdo iyada hadiyad ahaan igu keentay, waxayna igu tiri adaa istaahila, aniga waa lagu soo khaldama camal, waaba lagu soo khaldama. Marka arrimahaas suurtagal ma yihiin. Midda kale, ninkii Cartan ahaa dabcan wuu yimaaday, si weyn baa loo soo dhaweeyey, hadallo caaqibo leh ayuu ku hadlay oo na tusinaya ninkan caqligiisa iyo mustawaha uu gaaray inuusan dheeldheel uusan ku gaarin ee dadaal iyo maskax iyo caqli inuu ku gaaray. Iyadoo la sheegayay in loo soo bandhigay dhalashada Qatar oo dabcan uu horey isaga diiday, soo door biday inuu dalkiisa inuu mathalo. Arrimahaas ayaan rabaa inaan wax yar aan yara bidhaamiyo. Fadlan si shaargareeya, like-tana saara. Akhyaaray, ninka Trump la yidhahdo dabcan wax kasta ayaa laga filan karaya, soo maaha? Waxaa laga yaabaa inuu ku fikiraba koobka adduunka inuu ka shaqayso dalkiisa ugu guulaysan lahaa, inkastoo hadday adag tahay oo VAR uu jiro oo qawan ay badan ay jirto oo adduunka oo dhan markina warbaahinta saas ay u dul hoganayso, laakiin waa laga yaabaa. Ninku waa Trump, waa ninkii ka hari waayey abaalmarintii Nobel Peace Prize ee nabadda ee gabadhii la siiyey mucaaradka ee Venezuela, ku qasbay inay siiso, ilaa isagaa rabay, waa la garamariyey, soo maaha? In markii dambe yidhaahdo way ii keento, waxay tiri adiga ayaa istaahila. Ninku waa ninkaas horta, ninku waa Trump, wax kastana waa ka suurtooda. Dhacdadana mid hadda ugoba ma aha, haddii xataa uu isku daya, xataa waxay dhacday 1934-tii xilligii koobka adduunka lagu qabtay Talyaaniga, xilligii Benito Mussolini uu dalkaas uu hogaaminayay, dictatorkii fashistiga ahaa. Wuxuu ku qasbay dalkiisa ama ciyaartooydiisa in la dili doono hadday ku guuleysan waayaan. Musuq maasuq ayaa la sameeyey koobkaas Talyaaniga ay qaadeen. Haga radaan dabcan dadka Talyaaniga taageera, laakiin far baa ku godan. Sidoo kale dadka Argentina taageera, koobkii ugu horreeyay Argentina ay qaado ee lagu qabtay Argentine 1978-dii, xilligaasoo dalka maamulaya Jorge Videla, dictatorkii dalkaas yacni curyaamiyey. Xilligii koobka la qabanaya xataa dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa qaar laayay si aan loo arkin, dhaqaalo fara badan ku bixiyey, dhaqaalahaasoo waddanka curyaamiyey. Yaa waxaa la sheegayaa inuu ma arkino ciyaartooyda uu laaluushay, arbitrayaasha uu laaluushay, xataa ciyaarta ay iska hor yimaadeen Peru oo lix Argentina ku badisay. Argentina waxaa ciyaarta laga doonaya afar ay ku badiso ugu yaraan si uu soo gudubto, lix bay ku badiyeen. Waxaa lagu eedeynayaa inuu xulka uu laaluushay, gaar ahaan bortieriga arbitrayaasha uu laaluushayay, waqtiga ciyaarta la ciyaaraya ayuu isbeddel ku sameyn jiray. Qaabkaas ayaa leeyahay Argentina way ku qaaday koobka. Dabcan ay ga ralaadaan dadka Argentina taageera. Marka wuxuu wax cusub ma aha. Midda kale, ninkii Cartan ahaa wiilkeeni waa yimaaday, si weyn baa loo soo dhaweeyey, si wanaagsan buu u hadlay. Caalamkii oo dhan, Fabrizio Romano ha ahaado ninka oo ciyaar ka faalo ciyaar ninka ugu caansan, warbaahinada kale ee siyaasadda ka hadla xataa ha ahaadaan, Iiraan waaba iska iloobay, isaga keliya unbaa laga hadlayaa oo maanta laga hadlayaa, adduunkii o dhan baa ka hadlaya. Canada ayaa soo dalbanaysa oo dhahaysa noo yimaado. Yacni waxa waaye magaciisa wuxuu gaaray yacni meel aan la malayn karin ayuu gaaray. Marka waxaa waaye koobkan adduunka ee lagu qabanayo Maraykanka, Mexico, Canada, waxay u arkaan dadka indhadgaratada ah ee maarkinoo falanqeeya arrimaha sportiga inuu noqon doono koobkii ugu xumaa ee abid la qabto, inuu noqon doono qaabka ilaahay hadda wax ku socdaa marka la eego laga tixraaco. Marka bal waan arkaynaa qaabkii kusoo gabagabowaan arrimahaas. Midda kale waxaan rabaa inaan raaciyo Cartan hadda kahor waxa uu usoo bandhigay, muxuu ahaa, ii sheeg, Qatar dhalasho, laakiin wuu iska diiday. Wuxuu doorbiday inuu dalkiisa ugu ciyaaro ayuu doorbiday. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Collinaha casriga inuu noqdo. Collina dabcan waa albitarihii ugu caansana kubadda cagta oo ninkii Talyaaniga ah ee indhabaliilka ah ee laga biqi jiray, booskiisii ayuu ku socdaa. Albitaraha ugu wanaagsan laacibkan, albitaraha ugu wanaagsan caalamkana soo noqday, waad arki doontaan. Iga shar galay laagtana saala. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.